الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii jihaadkaanu ku jirnaa. Wa can Samurata radia Allah qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yiri sala allahu calayhi, waxaan arkay alleylata xalay rajulayn, laba nin oo atayaani way ii yimaadeen, fasaareen oo ay ila koreen ashajarata geed, faadkhal way igeliyeen daaran guri, guri ayay igeliyeen guriga axsanu wa afdal, waa ka fiicnaa oo wuu ka fadli badnaa, hiya axsanu wa afdalu, mid wanaagsan oo fadli badan buu ahaa, lam ara aanan arkin qatun weligay axsana minhaa guri ka fiican. Qaalaa waxay ii dhaheen, amaa haadihi daar, daartan ee tan ah, fadaaru shuhadaa'i, waa shuhadada daartooda, raggii shuhadada ahaa daartoodii waaye. Rawaahu albukhaariyu wa huwa bacdu min xadiidi tawiil, xadiidkani waa qayb ka mida xadiis dheer oo fiihi gudihiisa anwaacu alcilmi, cilmiga noocyadiisuu ku sugan yahay. Sayaأtii, wuxuu noogu imaan doonaa fii baabi taxriimi alkadibi, beentu inay xaaraam tahay baabkeeduu noogu imaan doonaa in shaa allahu tacaala haddii rabbi yiraahdo. Wa can Anasin radia allahu canhu ana Umu Rabiic bint Albaraa'i, wahiya ayadu Ummu Xaarithata bin Suraaqa, waa Ummu Xaarithata ibnu Suraaqa, Ummu Rabiic oo ah Baraa gabadhiisii, Baraa gabadhiisoo Umu Rabiic ahna waa Ummu Xaaritha, Xaarith ibnu Suraaqa hooyadii. Atat innabiy, nebigay u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalad waxay tiri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, alaa tuxadithunii, miyaadan iiga sheekaynaynin oodan iiga warramaynin? Waxay tidhi, alaa tuxadithunii, miyaadan iiga xadiifaynaynin, miyaadan iiga warramaynin can Xaarithata, Xaaritha waa wiilkeedee. Wa kaana Xaaritha wuxuu ahaa qutila mid la dilay yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder. Fa in kaana haddii Xaaritha filjannati janno uu ku sugan yahayna, sabartu waan sabri. Wa in kaana haddii uu yahay hayra daalika, meeshaa meel aan ahayn, hadduusan jannadu ku sugnayna, ijtahadtu waan dadaali calayhi korkiisa filbukaa'i oohintee. Faqaala wuxuu dhahay nebiga, yaa Ummu Xaarithata, Xaaritha hooyadiisiiyey, innahaa jinaanun, waa jannooyin, innahaa ayadu jinaanun, jinnooyin waaye oo hal janno ma ahee, waa jannooyin oo filjannati jannada dhex ahaatay. Wa inna ibnaki wiilkaaga asaaba wuxuu helay alfirdowsa alaclaa, firdowsadii sare. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, jii'a biabi, aabbahay ayaa lala yimid oo la keenay, ila annabiyi, nebiga xaggiisa loo keenay sala allahu calayhi wasalam, qad muthila bihi, asagoo la bedelay. Waa Jaabir ibni Cabdillaahi aabbihii dagaalkii Uxud dadkii lagu dilay ayuu ku jiray, asagoo la googooyayoo la bedelay oo ay mushrikuuntu ay bedeleen jirkiisa. Fa wadica waa lasoo dhigay bayna yadayhi hortiisa. Fadahabtu anna waan aaday, akshifu anigoo ka faydahaya can wajhi wejigiisa.
Wejigaan ka furaayey. Fanahaanii qowmun, qoom baa iga reebay. Faqaala annabiyu, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu ma aysan ka zuulin, tudiluhu, inay harinayso, biajnixatihaa, garbaheeda, cadceedday saa isaga dhigaysayoo baalasheeday ku daboolaysay. Muttafaqun calayhi. Wa can Sahli bni Xunayfin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu, man sa'ala allah, qofkii Ilaahay weydiista, tacaalaa, amarkiisa sarreeye, ashahaadata, shahiidnimo, bisidqin, si run ah ku weydiista, ballagahu allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasila ashuhadaa'i, dadka shuhadada ah mansilkoodii, martabadoodii, sharaftooda. Wa in maata, haba dhinta, calaa firaashihi, firaashkiisa iyo gogoshiisaba ha ku dhintee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, man talaba ashahaadata, qofkii shahaado dalba weydiista Ilaahay, saadiqan, run asagoo ay ka tahay, uctiyaha, waa la siiyaa, walow lam tusibhu, xataa hadduusan asiibin, xataa hadduusan gelin dagaalkii, Alla wuu siiyaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Cumar baa oran jiray baa la yidhi, Ilaahayow shahiidnimo Madiine dhexdeedan ku weydiistay. Dadku aad bay ula yaabi jireen. Mar allaala markay dadku aad ula yaabeen ayaa markii dambe waxay dhahayeen, Cumarow, say ku suuragelaysaa? Inaan baxana ma rabo, shahaado inaan helana waa rabaa. Maalintii la dilay asagoo mixraabka ku jira, salaadana dadka dujinaya, ayaa la ogaaday inuu Ilaahay shahaado siiyey asagoo Madiine ka bixin. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu ullah, maa yajidu, ma helo, ashahiidu, qofka shahiidka, min masi alqatli, dilka taabashadiisii xanuunkiisa, ilaa kamaa yajidu, inta uu ka helo oo kale maahane, axadukum, midkiin, min masi alqarsati, qaniinshada qurayshada, qarsada waa qurayshada qaniinkeeda xanuunka uu ka dareemo. Wariiriga iyo qurayshada way kala xanuun adag yihiin. Qurayshadu in yar bay dhag ku siisan kaas a leedahay, saasoo kala waaye xanuunka uu ka dareemayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rasuula allahi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qayb ka mid ah, allatii laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmahayay, intadara, wuu sugi jiray nebiga, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay iilato. Xilliga duhurka bartamaha markay ku taagan tahay ay ka iilato oo dhanka zawaalkay markaa u iilato. Huma kadib qaama, waa istaagay rasuulka, fi nnaasi, dadkii dhexdooda, faqaala, wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, ha tamaninina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Alla maxaa ku dhacay, muunoo yimaado, waxba ha dhihina. Wasalullaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, caafiyataan Ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, haddiise aad la kulantaanna, fasbiruu, sabra. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosaskeeda hoosteeda inay markaa tahay. Huma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi nebiga, allaahuma Ilaahayow, munzila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyayow, wa mujriya asaxaabi, daruuraha Allaha socodsiiyayow, wa haazima alaxsaabi, isbahaysatadii xisbiyaalkii Allihii jebiyayow, ihzimhum, Allow kuwaana naga jebi, wansurnaa calayhim, noogana gargaar. Muttafaqun calayhi. Wa can Sahl bin Sacad qaala qaala rasuulu ullah, rasuulka alla wuxuu yidhi, thintaani, laba duco, laa turaddaani, lama soo celiyo, ow amase qallamaa waxaa yar turaddaani in la soo celiyo. Laba waqti ducadooda Ilaahay ma soo celiyo, ama way yar tahay in la soo celiyo. Adducaa'u, duco, cinda annidaa'i, aadaanka agtiisa. Mar allaala marka aadaanka lagu dhawaaqo salaada, inta aqimka laga gaarahayo, baryaha alla la baryo alla ma soo celiyo ama way yar tahayba. Iyo wa cinda alba'si wa cinda alxarbi, waa xilliga dagaalka, xilliga xarbada iyo dagaalka, xiina wakhtigii yul Yulximu bacduhum bacdan, mar allaala markii ay hilbaynayaan oo ay ishilbaynayaan. Macnaha yulximka waxaa loola jeedaa waa marka dagaalka inta uu isdhex galo, laysku dhego, dadka qaarkood qaarka kale hilbahoodii isqabsadaan oo saasoo kale xaaladdu ay noqoto. Waa markay ishilbaynayaan qaarkood qaarka kale, waa mar allaala markii laysku dhex shabkamo baryaha Ilaahay laga baryo. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin saxiix. Wa can Anas qaal: kaana rasuulku waxaa idaa ghazaa, markuu duulahaya, qaala wuxuu oran jiray: Allaahuma Ilaahayow, anta adigaa cadudii, cadudkaygii ahaa, adiga ayaa ah, anta cadudii, anta cadudii, cadudkaygii baa tahay, waa maciinkaygii, wa mustacaani, garabkaygii baa tahay, wa nasiiri, gargaarahaygii baa tahay, bika adigaan axuulu ku xeelaysanaya, wa bika adigaan asuulu ku gaarayaa, wa bika magacaagaan uqaatilu ku dagaalamayaa. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Cadudii ayaa tahay cadudkayga, gargaarahayga, macnaha garabkaygii baa tahay, nasiirkaygii baa tahay. Bika axuulu, bika axuulu, waan guurayaa macnaha, oo makaan intaan ka tagaan makaan kale u guurayaa, ama sha'ni intaan ka guuraan sha'ni kale u guurayaa, magacaagaan ku wareegayaa waay, ama ku xeelaystaa. Wa bika asuulu, magacaaga iyo adigaan ku gaarayaa. Asuulu macnaha cadowga ayaan mataqaanaa ku sugnaanaya oo aan ku gaarayaa. Wa bika uqaatilu, adigaan sababtaabaan ku dagaalama ama magacaaga. Wa can Abi Muusa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa khaafa markuu ka baqa qowman qowm, qaala wuxuu oran jiray: Allaahuma Ilaahayow, innaa najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda, wanacuudu bika min shuruurihim, sharartoodana adigaan kaa magangelaynaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi qaal: alkhaylu farduhu macquudun, waa kuwa lagu gunuday, fii nawaasiiha, foodaheeda, alkhayru khayr, khayr baa ku gunudan, khayr baa lagu gudnay ayaa lagu guntay. Nasnaasiyadana waa shacarkii timaha wejiga ku soo raaraaca, foodaa la yidhaahdaa macnaha. Khayr ayaa lagu gunuday ilaa yowmi alqiyaamati. Muttafaqun calayhi. Wa can Curwata Albaariqiy ana annabiya qaala: alkhaylu farduhu macquudun, waa kuwo lagu gunuday, lagu xiray, fii nawaasiiha, foodaheeda, alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Khayrku muxuu yahay? Alajru waalmaqnamu, waa ajr iyo haniimo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: man ixtabasa, qofkii sadaqaysta ama baxsada, ku xira, farasan faras, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, iimaanan billaahi, rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay, wa tasdiiqan, rumayn, biwacdihi, ballanqaadka alle uu rumaysan yahay, fa ina shibacahu, dharjintiisa, coos iyo raashin uu ka dhargiyo, wariyahu, dharagiisa uu ka dharga, waraab iyo biyo, warawthahu, ee digadiisa, wa bawlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi, miisaankiisa xasanaadkaa loo saarayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila annabiy, nebiguu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, binaaqatin, hal, makhtuumatin, lasoo faruur xiray buu ula yimid. Makhtuumada geela afkinta badan faruurahaasaa markaa looga soo xiraa lijaankiisa, oo sida dameerka afka looma geliyee lasoo faruur xiray ayuu u keenay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi midani fii sabiili illaahi, alla dartii baan ku baxsaday. Faqaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi: laka bihaa, waxaa kuugu sugan sababteeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, 700 naaqa, 700 oo halaad oo kulluhaa makhtuuma, dhammaantood faruuro xiran ayaa lagu siinayaa qofkii hal xasano la yimaada. Waatuu Ilaahay tilmaamay.
Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Waxay la mid tahay kamathali xabba, hal xabad oo kale, ambatad sabca sanaabil, 7 sabuulood bixisay, fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, halkii sabuul waxaa ku taala 100 xabo, waa 700. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye. Wa can Abi Xamaad, wa yuqaalu Abu Sucaad, wa yuqaalu Abu Asad, wa yuqaalu Abu Caamir, wa yuqaalu Abu Camr, wa yuqaalu Abulaswad, wa yuqaalu Abu Cabs. Inta waa la yidhaahdaa Abu Cabsin. Waa Cuqbat bni Caamir Aljuhaniy. Suuragala inuu qabay gabar Sucaad la yidhaahdo, wiil Saciid Asiid la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa Caamir inuu dhalay. Intaba Abu Sucaad iyo Abu Asadin iyo Abu Caamir iyo Abu Camra iyo Abulaswad iyo inta warkaa in la yidhaahdo, laakiin magaciis waa Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani. Qaala samictu rasuula Allahi baan maqlay, wahwa asagoo cala almimbari, mimbarka dushiisa saaran, yaquul dhahayo: waaciddu, u diyaar garaysta, lahum ayaga, mastatactum, intaad kari kartaan oo min quwatin, quwo iyo xoog ah. Rasuulka oo dhahaya: alaa hooyay, ina alquwata, quwada Ilaahay tilmaamayo, arramiy, waa shishmada, waa qofku kabdhoodka markaa bartaa. Alaa ina alquwata arrami, alaa ina alquwata arramyu, asagoo dhahaya. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaala samictu rasuula Allahi yaquul baan maqlay nebigoo dhahaya: satuftaxu calaykum, waxaad qabsan doontaan oo laydin furayaa korkiina, arduuna, dhulal, wayakfiikum allaahu, ilaahna wuu idin kaafinayaa, wuu idinka kaafin ee falaa yacjiz, yuusan ka biashum. Diintu ay ogolaatay, laakiin dadka muslimiinta maanta ciyaar faa'iidana aan lahayn, adduun iyo aakhirana aan waxba u soo hooyinaynin, taasay markaa ku dadaalaan, taasaa markaa lagala dagaalamaya. Rawa Muslim baa xadiidka wariyey. Wa canhu ana rasuula Allahi qaala qaala rasuulullah: man cullima, qofkii la baro, arramya, shiishmaha, huma tarakahu, ka tagoo iloobaa, falaysa minaa, naga mid ma aha, aw faqad casaa, ama wuu caasiye buu dhahay nebiga. Rawaahu Muslim. Qofkii la baro oo Ilaahay intuu baro ganitaanka, dad waxaa jira shiishka aad ugu dheer oo meel allaala meeshii ay ku tuuraan la hela, gabdhoodka iyo gamuunada iyo galabtii odayaasha meelaha ay fadhiisan jireen boocbooca hoostiisa, 100 tallaabo inta wax la suro yay ku shiish baran jireen. Qofkii inta sidaa barta haddana ka taga waa uu caasiyey ama naga mid ma ahan, ayuu rasuulku markaa yiri. Waxaanoo imaan doonta nimco uu ku kufriyey inay markaa tahay. Wa canhu qaala samictu rasuula Allahi yaquul: in Allaha ilaah yudkhilu, wuxuu ku geliyaa, bisahmi alwaaxidi, halkii gamuun, halaathata nafarin, saddex qofood, aljannata, jannada. Jannada saddex qofood baa ku gasha: saanicahu, kii sameeyey, yaxtasibu, ku ajir xisaabsanaya, fii sancatihi, samayntiisa, alkhayra, iyo waraami bihi, midka tuuray, iyo wa mumilahu, ka u dhiidhiiba. Warmuu, tuurta oo shiishka barta, warkabuu, kora oof gaadiidka iyo fardafuulka barta. Wa an tarmuu, inaad tuurataanood ganitaanka barataan ayaa axabbu ilaya, xaggayga looga jecel yahay, min an tarkabuu, intaad fuulidda barataan. Waman taraka arami, qofkii shiishmaha barta, bacdamaa waman taraka, qofkii ka taga, arramyi, shiishka, bacdamaa cullimahu, markii la baray kadib, ragbatan canhu, nacib uu nacahaya darteed uga tagaa, fa innahaa nicmatun, waa nimco oo tarakaha uu ka tegey, aw qaala, ama waa shakiya, kafaraha, uu ku kufriyey. Waa nimco Ilaahay siiyeyo uu markaa ku kufriyey. Rawaahu Abu Daawuud. Wa can Salaamata bin Alaqwac qaala mara annabiy, nebigu wuxuu soo maray, calaa nafarin, koox oo yantadiluuna, shiish baranaya, koox kabdhoodka iyo gamuunka intay wax ku tuurtuuraan ku tartamaya ayuu rasuulku soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: irmuu, ganta oo shiishka barta, Bani Ismaaciil, reer Bani Ismaaciile.
Fa ina abaakum aabbihiin kaana raamiyan, shiishlow buu ahaaye, raami buu ahaa, mid ganitaan ka barto ku dheereeyee barta buu yidhi. Rawahu albukhaariy. Wacan Camar ibni Cabasata qaala samictu rasuula Allahi yaquul man rama bisahmin, qofkii gamuun ku tuura fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa, fahuwa lahu, waxaa u sugnaaday uu leeyahay cidlu muxararatin. Cidlu muxarar waxaa loola jeedaa mithlu ajri ictaaqi raqaba fii sabiili illaah, qoor ilaahay jidkiisa lagu xoreeyey wax lamida ajirkeeda. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wacan Abi Yaxya wa Khuraym bin Fatikin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu dhahay man anfaqa, qofkii nafaqeeya, nafaqatan nafaqo oo wax ku baxsada fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, kutiba lahu waxaa loo qoraa 700 dicfin, 700 oo laalaab. Waataan hadda soo tilmaanay aayaddu cabirtay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Saciid qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu ku sooma yowman maalin fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, ilaa hadduu jiro addoon maalin ku sooma dhaba alle, baacad allaahu, ilaah wuxuu uga fogeeyaa bidaalika alyowmi, maalintaa sababteeda, wajh wejigiisa, cani naari, naarta xaggeeda, 70 khariifan, 70 sano. Asaga iyo naarta meel ay 70 sano loo socdaa loo kala jirsiiyaa wejigiisa iyo naarta. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Umaamata can innabiyi qaala man saama yowman, qofkii maalin ku sooma fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, jacala allahu, ilaahay waa yeelaa, baynahu asagii wa bayna annaari, naarta beenkeeda, khandaqan buu u sameeyaa dhufays, kamaa bayna alsamaa'i waalardi, sida dhulka iyo cirka isku jiraan oo kale, aad baa loo kala fogeeyaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llah man maata, qofkii dhinto, walam yaqzu, oo aan duulin, walam yuxadith, aan ugu sheekaynin, nafsahu nafsadiisa, biqaswin duulaan, maata wuu dhintay kaa calaa shucbatin, qayb oo min annifaaqi, munaafiqnimada ka mid ah, bar ama shucbi iyo qayb nifaaqa ayuu ku dhintay. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir qaala kunnaa maca annabiy, nebiga micigiisaanu ahayn, fii ghasaatin duulaan, faqaala rasuulku wuxuu yidhi ina bilmadiinati, magaalada Madiina, la rijaalan, rag ayaa ku soo haray, maa sirtum, maadan socon idinkuna, masiiran socosho, walaa qatactum, mana goynin, waadiyan tog, ilaa kaanuu waxay ahaayeen ayagoo Madiino jooga macakum micigiina, macnaha ajarkiina oo kalea loo qorahayay. Sababtu maxay tahay? Xabasahum almaradu, jiraa xabistay. Wa fii riwaaya xabasahum alcudur, cudur baa xabisay. Wa fii riwaaya ilaa sharakuukum, waxay idinla wadaagayeen oo ay qayb idinkala lahaayeen fil ajri, ajirka. Rawaahu Albukhaariyu min riwaayati Anas, wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir, wallafdi lafdiga lahu Muslim baa iskale. Wa can Abi Muusa ana acraabiyan, nin hirbaadiye ah ayaa ata nabiy, nebiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, alrajulu, ninbaa, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa, lilmaqnami, khaniima hel, wax uun xoola hel buu u dagaalamay. Waarajul ninna yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyudkara, si loo sheeg sheego, in la xuso, taariikh dahaba lagu qoro, taalihii wax dhig loo sameeyo. Wa rajul ninna yuqaatilu wuu dagaalamaayo liyuraa, si loo arka, makaanahu, makaankiisa, inuu dadka isku muujiyo. Wa fii riwaaya yuqaatilu wuu dagaalamayaa kuna shajaacatan, geesinimo. Wa yuqaatilu xamiya, kuwaa dhanaana u dagaalama, yaa reer hebel ehey unbuu sugayaa, kuna saasuu u dagaalamaa. Wa fii riwaaya wa yuqaatilu ghadaban, midna xanaaq buu u dagaalamaa. Faman fii sabiili illaah, kee jidka Ilaahay ah? Intaas yaa jidka Allah u dagaalamay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi man qaatala, qofkii dirira, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisa, hiya alculyaa, ayadoo tii sarraysa, fahuwa fii sabiili illah, dan kale aan lahayn inay kelimada Ilaahay kor noqoto. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulku wuxuu dhahay maa min ghaasiyatin, ghaasiyad ma jirto duusha, aw sariyatin ama koox, taqsuu duulaysa oo fataqnamu oo soo khaniimaysata, wa taslamu soona badbaada. Koox baa duushay, waa ghaazi, waa jameeco ciidan ama un cutub ah, amase sariya waa koox ilaala ah, Kadibna intay khaniimo soo heshay soo badbaaday. Ilaa hadday jiraan kaanuu waxay ahaanayaan qad tacajaluu kuwa loo soo dedejiyey ama dedejistay thuluthay ujuurihim, ajirkooda saddex marka loo dhigo laba ka mid ah. Wamaa min ma jirto, wamaa min ghaasiyatin ghaasiye ma jirto, macnaha waa daa'ifo duushay, aw sariyatin ama koox, tukhfiqu macnaha tukhfiqu aan soo khaniimaysanin, oo wa tusaabu la asiibo jab iyo dilkana uu ku soo bato, ilaa hadday jiraanna tamma ujuuruhum ajiryaalkoodii baa dhammaystirmay. Wax ay soo degdegsiyo dalbadeen ma jiro, ama ajirkoodii qayb ka midoo loo soo dedejiyey ma ahan. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Umaama ana rajul qaala yaa rasuula Allah i'dinnii, waxaad ii fasaxdaa aniga fi siyaaxa, inaan siyaaxo aado. Siyaaxadu waa dalxiis, inaan bal soo dalxiisaan rabaa ay fasax isii. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi, ina siyaaxata ummatii, ummaddayda dalxiiskeeda, aljihaadu fii sabiili illahi caza wajal, waa jidka Ilaahay caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye oo lagu jihaado, kaasaa siyaaxa ummadayda u ah. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Wa can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can ilnabiyi qaal qaflatun ka ghaswatin, qaflatun ka ghaswatin, qafladu soo noqoshadu waa duulaan oo kale. Marka la sii socdo ee duulaanka loo sii socdo ajirkiisa oo qofka loo qoro, yaa khafladii soo noqoshaduna loo qoraa. Qaflatun soo noqoshadu ka ghaswatin waa sidii duulaan. Rawaahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Alghaflatu alrujuuc waa soo noqoshada. Waalmuraadu alrujuuc min alghaswi, ghaswada oo laga soo laabto bacda faraaqihi, markii la faaruqa kadib. Wa macnaha waxaa laga wadaa annahu yuthaabu, waa la abaalmariyaa qofka fii rujuucihi, soo noqoshadiisa, bacda faraaqihi, markuu soo faaruquu ka soo farxasho min alghaswi, duulaanka kadib. Wa can Saabi bni Yaziid qaala lamaa qadima annabiy, nebigu markuu ka soo galay min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, talaqaahu annaasu, dadkii baa la kulmaayey. Fatalaqaytuhu, waan la kulmay, maca sibyaan, ciyaal anigoo la jira. Wasaabi bni Yaziid ciyaalka saxaabada ayuu ka mid yahay. Calaa haniyat alwadaaci, haniyat alwadaac baan kaga hortegi jirnay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Labada canug oo yar yar ah oo u hormara yuudaabada midna horay iyo gadaal ka soo saari jiray rasuulka. Aad bay u dhalaali jireen carruurta sibyaanka ee saxaabada ah imaashaha nebiga sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix bihada allafd. Warawaahu Albukhaari qaala dahabnaa, waan baxnay, natalaqa, annagoo la kulmayna, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, maca sibyaan baan la tagnay ilaa haniyati alwadaac. Wa can Abi Umaama can ilnabiyi qaal man lam yaqzu, qofkii aan duulin, ow amase yujahis aan qalqaalinin ghaasiyan ku duulaaya, aw yakhluf ama aan u gadaal marin ghaasiyan ku duulay fii ahlihi, ehelkiisa, bikhayrin khayr, asaabahu Allahu, ilaah wuxuu ku asiibaa biqaaricatin musiibo qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intaan la gaarin. Qabla yowmi alqiyaama. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Wa can Anas ana annabiya qaal jaahiduu, la dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta, biamwaalikum, maalalkiina, wa anfusikum, nafafyaalkiina, wa alsinatikum, iyo carabyaalkiina intaba. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Abi Camr wayuqaalu Abu Xakiim Annucmaan ibni Muqarin radia allahu canhu qaala shahidtu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan goobjoog la ahaa oo aan la xaadiray, idaa lam yuqaatil, hadduusan dagaalamin, min awali nahaari, maalinta awalkeeda, akhara alqitaala, dagaalka dib buu dhigi jiray, xataa tazuula shamsu, ilaa cadceeddu ay zuusho, macnaha dhinaca maqri ee dhicitaankay aado waa duhurkii. Watahaba ay kacda alriyaaxu, dabaylaha, oo wayanzila nasr, gargaarkana uu soo dego. Xilliga duhurka dabayl baa timaadoo nasri iyo guul wada. Rawaahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llah laa tamanaw liqaa'a alcaduw, cadowga la kulankiisa ha tamaninina. Wasalu allaha alcaafiya, ilaahay caafiyitaan weydiista. Faidaa laqiitumuuhum, hadaad la kulantaana, fasbiruu sabra. Muttafaqun calayhi. Wa canhu can Jaabir, wa canhu iyo wa can Jaabir, wa canhu wa Abi Hurayra Iyo Jaabir radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulku: alxarbu dagaalku khadcatun, waa xeelad, waa tab, waa khiyaano. Muttafaqun calayhi. Waxaan kitaabka awalkiisa ku soo marnay, qofkii xasuusta, duulaankii Tabuuka markuu rasuulku aadahayay, nebigu ma aadi jirin meel uu ku duulahayo ilaa wuxuu wareysan jiray meelaan meesha ahayn. Jidkan hadduu ku socdo, jidka kala weydiin jiray. Waa xarbu khadc. Baabu bayaani, caddeyn la caddeeyo baabkeedii waaye, jamaaca, koox oo min ashuhadaa'i, shuhadada ka mid ah, fii thawaabi alaakhira, thawaabta aakhira isku ayay mataqaanaa isugu yihiin, shuhado ayay ku yihiin. Laakiin wayuqsaluuna, waa la dhaqayaa, wa yusallaa calayhim, waana lagu tukanayaa kuwaan, bikhilaafi alqatiili, iyadoo la khilaafahayo ama si ka duwan kan lagu dilay fii xarbi alkufaari, gaalada dagaalkooda. Kaa lama dhaqo, janaasana laguma tukado. Laakiin kuwan waana shuhado, haddana waa la dhaqayaa, waana lagu tukanayaa. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: ashuhadaa'u khamsa, shuhadadu waa shan. Almatcuunu, matcuunka waa la kan la daacuuneeyey waayo, daacuunku uu ku dhacay. Waalmabtuun, mabtuunkii daacuunka waxay ku kala duwan yihiin. Mabtuunka waa cudur caloosha ku dhaca ayaa la yidhaahdaa, waana loo dhintaa, waa nabar caloosha ka soo baxa oo ku dhaca. Daacuunkana waa midka daacuun caloolaha ahoo qofka shubankuu la dhinto. Waalghariiqu, ghariiq waa qofka maashooday oo badda iyo meelaha ku dhintay. Alay wasalam wuxuu yihi: maa tacuduuna shuhadaa fiikum, dhexdiina maxaad ku tirisaan shuhado kuweebaad? Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yihi: ashuhadaa'u khams, shuhadadu waa shan. Almatcuun, kan la daacuuneeyey, waa midka daacuunka ku dhinta. Waalmabtuun, cudur calooleedka. Waxyar bay ku kala duwan yihiinoo cudur calooshana waa boog ama nabar caloosha ka soo baxa, daacuunkuna waa isagana midka shubanka ah. Waalghariiq, midka maashooda, biya qaaduu ku dhintay, asagana waa shahiid. Wa saaxibu alhadmi, qofka dumitaanka u saaxiibka ah, waxbaa kusoo dumay siibuu ku dhintay. Waashahiidu fii sabiili illah, iyo shahiidka Ilaahay jidkiisa ku shahiida. Wa canhu qaala qaala rasuulu llahi: maa tacuduuna shuhada fiikum, maxaad ku tirisaan shuhadada dhexdiina, waa imise qofood? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, man qutila fii sabiili illah, qofka Ilaahay jidkiisa lagu dilo, fahuwa shahiid, kaasaa shahiid ah. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: ina shuhadaa'a ummatii idan la qaliil, ummadeyda shuhadadoodu way yaraanayaan marka hadday saa tahay. Qaaluu waxay dhaheen: faman yaa rasuul Allah, waa yahay rasuulka Ilaah, yaa kaloo ah? Qaala wuxuu dhahay: man qutila fii sabiili illah, qofka Ilahay jidkiisa lagu dilaa, fahuwa shahiid. Waman maata, qofkii ku dhinta, fii sabiilillah oo aan la dilin isaga dhinta, fahuwa shahiid, asaguna waa shahiid. Waman maata, qofkii ku dhinta, fi taacuun fahuwa shahiid. Waman maata, qofkii ku dhinta, fi lbatni, cudur calooleedkana, fahuwa shahiid. Waalghariiq, ghariiqa maashoodaha ka biyaha qaadayna shahiid waaye. Rawahu Muslim. Wacan Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sukadiisa, asoo maalkiisa difaacaya qofkii la dilo, fahuwa shahiid, asaguna waa shahiid. Muttafaqun calayh. Asagana shahiid ayuu markaa noqonayaa. Wa can Abilaawari Saciid ibnu Zayd bin Camr bin Nufayl, waa axad alcasharati almashhuudi lahum. Wuxuu ka mid yahay Saciid ibnu Zayd 10kii mid ka mid ah ee loogu maraqaati kacay lahum ayaga biljannati, jannada. Qaala wuxuu dhaha: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul, asagoo odhanaya: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, maalkiisa asagoo difaacanaya, fahuwa shahiid. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna damihi, dhiiggiisa sukadiisa, fahuwa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid.
Diintiisa sukadeeda qofkii lagu dilaana waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi, ehelkiisaa lasoo weerar markaasuu difaacanayay, tii baa lagu dilay, fahuwa shahiid asagana. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan saxiix. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sal alla aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in jaa'a, hadduu yimaada, rajulu, nin, yuriidu, doonahaya, akhda maalii, maalkayga inuu qaato, waa burcad, inuu idhacuu doonaya oo maalkayga uu qaatay, iiga war maxaan sameeyaa? Qaala rasuulku wuxuu falaa tutichu maalak, ha kaga adeecin, falaa tuctihi dheh maalaka, ha siin maalkaaga, ha u ogolaanin. Qaala wuxuu dhaha: ra'ayta, ka hor, in qaatalni, hadduu ila dagaalamo, haddaan u diido xoolahayga, hadduu ila dagaalamo? Qaala qaatilu, iska celi, la dagaalama adna. Qaala ra'ayta in qatalanii, ka waran hadduu i dilo? Qaala fa anta shahiid, adigu shahiid baa tahay. Qaala ra'ayta in qataltuhu, haddaan dilana? Qaala fahuwa fi nnaar. Ilaa isagaa soo weerar qaaday, asagaa kugu soo xadgudbay oo xoolahaagii hantidaadii rabay inuu usoo dhaco. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Baabu fadli lcidqi baanu geli doonaa, addoommada in la xoreeyo fadliga iyo wanaagga markaa ku jira, balse meesha aynoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.